Maanta anigu hadal ka hadlaya, soo dhowayntii iyo howlahaasi way dhammaadeen. Waxaan ka hadlayaa dadku wuxuu isweydiiyaa cidda aynu dooranayno maxaynu ku dooranaynaa, CV-giisu waa maxay, hebel CV-giisu waa maxay? Qodob aan dadkuba ka hadal baan maanta ka hadlaya. Halkaa ninka fadhiya waa Muuse Biixi Cabdi weeye. 15 shahaado ama 15 CV uu leeyahay ayaan idiin bayaaminayaa. Waa inta anigu aan muxuu ahaaye garanaya weeyi. Kow, waxbarashadii dalka uu ku bartay waxa weeyaan waa CV weeye. Tii dabadda uu ku soo bartayna waa CV. Ciidankii Soomaaliya ee uu galay uu sarkaalka weyn ka noqday waa CV. Derajadii ciidankaa uu ku qaatay waa CV. Halgankii dheeraa ee SNM waa CV. Xorayntii dalka waa CV. Xilkii uu ka qabtay Somaliland ee wasiirka noqday waa CV. Xisbigii siyaasiga ahaa ee uu galay waa CV. Intii xisbiga Kulmiya oo mucaaridka ahaa oo dhan waa CV buu ku soo qaatay. Kow, waxaa CV intii xisbiga, waxaa CV isaguna intii xisbiga Kulmiya uu ku guulaystay madaxnimada, iyana waa CV. Waxaa CV waaya aragnimada uu waaya aragga yahay baa CV. Waxaa CV aqoonta uu dadka u leeyahay Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa CV da'da uu yahay baa CV. Waxaa CV guddoomiyaha xisbigee loo doortay baa CV. Waxaa CV murashaxa madaxweyne ee muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu kow ka yahay ay u intikhaabeen ee xulka loo doortay baa CV. Intaasoo dhammi waa CV uu leeyahay. Inta muxuu ahaayey aanan imika anigu aanan garanay way ka sii badan tahay. Codkiinnu si aa muxuu ahaayey niyo ugu codaysaan baan idiin jilcinaya. Intaas waa intaa weeye. Muxuu ku gaadhay baa isweydiin leh. Wuxuu ku gaadhay geesinimo, wuxuu ku gaadhay odaynimo, wuxuu ku gaadhay kalsooni naftiisa ku kalsoon yahay, wuxuu ku gaadhay sabir uu u sabray, wuxuu ku gaadhay intaasoo dhan buu ku gaadhay. Intaas waxay muxuu ahaayey ka turjumaysaa inuu gaadhay mustawihii madaxweyne inuu gaadhay. Hadalkan aan leeyahay maaha hadal suuqsade iyo inta joogta oo qura khuseeya. Waxaan dardaaran iyo baaq weyn u diraya dhammaan bulsho weynta reer Somaliland. Aan leeyahay, waar Muuse Biixi wuu ina hoggaabin karaa, wuu u qalmaa, mustaxaq buu yahay inaynu dooranno. Aan siina codkeenna. Intaa waxaa ii raacday ninka odhan doona, ninka doodaaga wuxuu yidhaahaa hadduu odhan doona buu yidhaahaa, ninka odhan doona Muuse Biixi qabyaalad ahaan buu iyo tacasub ayuu muxuu ahaaye ugu hadlaya odhan doona, ama odhan doona muxuu ahaaye waxbuu ka doonaya, anigu dadkaan raacaaye duunyo ma raaco. Ha beeniyo ninka odhanaya intaasoo dhan, ha beeniyo.